إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan bilaabi doonaa sida aan u ballansaneen muxaadarooyinkii ama silsiladii muxaadarooyinkii ku tacalluqa xagga axaadiisa Nabi sal alayhi wasalam, yani dhowr xadiis oo axaadiisa nabiga ka mid ah sal alayhi wasalam inaan ku qaadano silsilad oo ku saabsan isxasuusin iyo isbaraarujin. Qorshaheenna saasaan u ballansaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa mahadsan yahay, Allaha halkan inagu jamciyey, caafimaad ina siiyey, iimaan ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad baan u celinaynaa. Ilaahay in aan mahad u celina wuu mutaa, ilan waa khaaliqi kownkan abuuray, annakana ina abuuray, islaamnimadii iimaankayna siiyo nagu manaystay. Allaha markaa in la ammaano oo la sharfo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu mutaa. Insha Allahu silsiladeenni baa inoo bilaaban doontaa. Xadiidkan ku bilaaban doona waa axaadiis min axaadiisi Nabi sal alayhi wasalam, nabiga xadiis ka mid ah oo nabiga wuxuu sal alayhi wasalam: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam: nimayow, saddex shay waa lagu halaagsamaa. Halaathun muhlikaat, saddex hadday adduunyadan kugu hesho, adduunyada dusheeda ay kugu qabsato, qofka waa halaagsame. Saddexna waa munjiyaado, waa badbaado. Haddii qofka saddexdaa Ilaahay waafajiyo, waa badbaaday. Saddexna nabig wuxuu sal alayhi wasalam waa kafaaraad oo dembigaa lagu dhaafaa. Ilaa qofaan dembaabaynin ma lahan, qof kastaa wuu dembaabaa, qof macsuum ma jiro, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, ama rijaal ha ahaado ama haween ha ahaadaane, waa la dembaabaa. Saddex marka waa kafaaraad oo dembiga lagu dhacay ayaa lagu dhaafaa. Suubana wuxuu sal alayhi wasalam saddexna waxaa waaye waa munjiyaad, waa darajaad. Saddexna waa darajaad. Saddex waa muhlikaad, saddexna waa munjiyaad, saddexna waa kafaaraad, halaathun darajaat. Saddexna qofka darajadiisa kor loogu qaadaa. Lan aakhira marka la tago dadka isku daraja ma ahan, dadkii jannada ku wada jira isku darajo ahayn, isku sina dadka hataa looma soo dhoweeyo. Oo nusuusa waxay caddaynaysaa dad waxaa jiraa toddoba ah oo maalinta qiyaamo loo hareeyo: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Marka waa darajaad. Saddexdii u horreysa aan bilaawno. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam saddexda lagu halaagsan waxaa ka mid ah shixun mutaac, bakheelnimo la ateeco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluu ku siiyey, xoolaha alle uu ku siiyey waxaa lagaa rabaa inaad wax ka bixiso, masaakiinta inaad ka quudiso, raximka inaad ka quudiso, ibnu sabiilkii midka socotada inaad wax ka siiso yaa lagaa rabaa. Xoolaha waa lagu siiyey, waxa xoolaha laguu siiyeyna imtixaan waaye. Adiga xoolaha lamaadan soo dhalanin, adiga xoolaha maadan abuurin, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa xoolaha ku siiyey, Allah kugu nicmeeyey. Xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waxaa laga rabaa inaad wax ka bixiso, inaad wax ka sadaqayso ayaa la rabaa. Hadday xoolaha zako gaaraan, geel hadduu yahay zakadii inaad ka bixiso, masaakiintii laheed aad siiso. Lo hadday tahay sidii oo kale, ari hadduu yahay sidii oo kale, lacag hadduu yahay sidii oo kale, tijaaro hadday tahay sidii oo kale. Maxaa la rabaa? Xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa la rabaa inaan wax ka bixino. Haddii qofka xoolaha wax ka bixinin oo xoolihii Ilaahay uu siiyey ku bakhiiloobo.
Oo masaakiinta wax uu ka siin waayo, ibnu sabiilka wax uu ka siin waayo, qaraabada uu ka quudin waayo, shuxun mutaac waa bakhaylnimo la ateeco. Bakhaylnimadana waa lagu halaagaa, waa lagu halaagsamaa. Saasaa Nabi sal alayhi wasalam min ducaahi waxaa ka mid ahayd: Allahuma inii acuudu bika min albukli waljubni. Ilaa waxaan kaa magangeli bakhaylnimaan kaa magangeli, fulaynimana waan kaa magangeli. Min ducaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiga saasuu Ilaahay ka magangeli jira: Ilaah waxaan kaa magangeli bakhaylnimo iyo fulaynimo. Saasaa culamadu waxay dhaheen, maxaa bakhaylnimo iyo fulaynimo maxaa laisku raacay? Waxay dhaheen, ninka deeqsiga ah oo xoolihiisa bixiyo, masaakiinta ka quudiyo, madaarista ku bixiyo, taxfiidaha ku bixiyo, masaajidda ku dhiso, oo xoolihiisa bixiyey, ninkaa geesi waa. Jihaadka waa geli karaa, safka horoo dagaalkuu geli karaa, guulna waa soo dhalini karaa, ama wuu shahiidi karaa oo shahaaduu qaadan karaa. Amaa ninka bakhaylka waxaa la yidhaahda dagaal ma geli karo, fulay waay. Oo muxuu fulay ku noqday? Waxaa ninka maal bixin waaye oo maal quuri waaye naf ma bixin karo. Maalkii buu bixin waaye, masaakiintii buu siini waaye, khayrkuu ku bixin waaye, waddadii fiicneed buu marin waaye, caruurtiisii baa ka baahan, islaantiisii baa ka baahan, waalidkiisii baa ka baahan, qaraabadii baa ka baahan, masaakiintii baa ka baahan, dacwadii baa ka baahan, cid oo dhan baa ka baahan maalkiisa. Ninka nooca oo maal bixin waaye oo Ilaahay shalay siiyey wax ka bixini waaye, haddii naf ma bixin karo. Ninkaa naftiisa duu bixiyo, inuu saaxatul qitaal geeyo oo dagaal uu galo ma suurtagelayso, mahe ma suurtagelayso. Markaa aslan nin bakhayl haddaad waa fulay, halkaa ku qoro. Nin deeqsi haddaa aragto oo maalka bixiyo ama gabar deeqsiyadoo maalkeeda bixiso, waxay dhahay culummada xadiiska waxaa laga qaadan qofka waa geesi. Marka waxaa lagu halaagsama kow waxaa ka mid a shuxun mutaac, bakhaylnimo. Waxaana muddaa maanta in laisku dardaarmaba. Soomaalida waxay kuma maahaan: "Waan shaqaysaaye shaqayso, nimaan shaqaysanin shah ma cabo." Waxaa kuma jira waxaas. Maxaa yeele xoolaha midka la siiyey waa imtixaan. Maxaa la fiirini? Xoolahan Ilaahay ma ugu dhowaani doonaa mise kan faqiirkana waa imtixaamo, waa la imtixaamay inuu fakriga iyo gaajada iyo dhibka uu ku sabriyo in kale la fiirin. Imtixaam waay, waa imtixaamay ee fadiila ma aha. Haddii adiga maalka lagu siiyey, maalka lagu badiyey, guryo dhaadheer aad dhisatay, gawaari qaadi aa gadatay, gawaari qaadi aa gadatay, in adiga fadiilo dheer aa leeda ma ahan. Ilan fadiilada nabigaa inoo sheegay sal alayhi wasalam: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kan ugu karaamo badan agtiina, nabi wuxuu sal alayhi wasalam, waa midka niigu cabsi badan, midka Alla ka cabsado kaasaa nabi wuxuu sal alayhi wasalam yaa iniigu karaamo badan oo inigu fiican. Markaa dhaqaalaha qofka la siiyey dadka kama sarreeyo, faqiir midka laga dhigana dadka kama hooseeyo, ee waxa lagu kala tago Alla ka cabsiye. Ninka Ilaahay uu wax siiye waxaa wixiisina wax ka bixiyo. Marka halaag waa haddii qofka xoolihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey uu wax ka bixin waayo, ninkaa waa halaagsamay, ninkaa waa halaagsamay, shuxun mutaac waay. Waxaa kaloo bakhaylnimada soo geli, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku siiyey? Ilaahay cilmi buu ku siiyey. Cilmiga nuur waay. Cilmiga wax qofka la siiyo waxa ugu qiimo badan waay. Suubanaheena Ilaahay wuxuu ku yiri, waxaa tira: "Waqul rabbi zidnii cilma", Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, qof wax yaqaaniya qofaan wax yaqaani ma samihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga Ilaahay uu ku siiyo oo nuurka inaad la bakaysho lama ogolo, inaad qarisa lama ogolo. Axaadiis iyo goodi baa ku soo arooray. Ile cilmigii baa taqaanaa, inaad cilmigaadi qariso oo cilmigaadi dadka aadan u sheegin, amay dadka sheekh noqdaan iyo amay ardaydaada kaa sara maraan iyo amay dadkii wada culimo noqdaan iyo amay adiga magacaada alle halmaamaa iyo oo dad kale booskii soo galaan, hawsha adigoo ka dagaalayso yaa cilmiga dadku sheegin. Cilmigii baa qarinaysaa, cidna u sheegi maysa. Kitaabadii waa kuu tuuran yihiin, nuurkii qalbigaadi buu ku jiraa, khayrkii baa taqaanaa, qur-aankii baa taqaanaa, axaadiisii baa taqaanaa, fiqigii baa taqaanaa, qawaaciddii naxwadii baa taqaanaa, diintii waa taqaanaa, ilaa cid u faa'iideyn maysid.
Dhibka ku haysta muxuu yahay? Dhibka ku haysto waxaa weeye amay dadkan dee cilmi bartaan, hadhow masalada lagugu qabsadaa ama adigaba lagaa cilmi badiyaa. Ileen ma cuslo ardayga adiga wax baraysa inuu kaa cilmi bato, inuu kaa taqwo bato, inuu kaa dadbato, inuu kaa dadbato. Markaa cilmiga aad taqaano inaad dadka gaarsiisaa la rabaa. Haddaadan gaarsiinin, sooma shuxun mutaac waay. Saasaa Nabi sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: war hal aayadba ha ahda iga gaarsiiye, hal aayad, hal xadiisoo kuu sugan, hal xadiisaa taqaanaa, xadiidkaa isaga waa kuu sugan yahay, si fiican baa lafdigiisa iyo macnihiisaba u taqaanaa, halkaa iga gaarsiiyo Nabi sal alay wasalam. Hal aayad baa taqaanaa, aayaddaa taqaana ama suuradaa taqaano inaad dadka gaarsiisa waay. Haddaadan gaarsiinin, shuxun mutaac waay. Shuxun mutaac waxaa soo geli, Ilaahay caqli buu ku siiyey, caaqil baa tahay. Ileen dadka isku caqli ma aha, dadka isku waxgarad ma ahan. Caqliga Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siiya ha ku bakhaylin. Markii loo baahdo talaa lagaaga baahday, talo yaa lagaaga baahday, arrin baa lagaaga baahday, arrinta waa garanaysaa, meeja laga gelay waa taqaanaa, hadalka meejuu ka qurxan yahay waa taqaanaa, hadalka maslaxada meejay kaga jirta waa taqaanaa, hadalka meej haddii la sheego walaalo lagu noqon waa taqaanaa. Hadalkii baa qarsan, taladii fiicneed siini maysid. Laa maxaa ka baqaysaa? Ninkan haddii aad tilmaanto wadadii saxdana ku rito, hadduu ganacsi ahaa ganacsiga inuu ku najaxo, hadduu cilmi ahaa cilmiga inuu ku najaxo, hadday rag kale ishaysteen meeja maslaxa inay ka timaado, taasaa ka baqaysaa. Caqligaadii baa markaa qarin, sheegi maysid, talo fiican dadki siini maysid, ama meel kaleba aadinaysaa, ama taladii siday ahayd u siini mayside waa ka khaldaysaa. Shuxun mutaac waay, waa bakhaylnimo. Maalinta aakharana arrintaa waa lagu weydin, maalinta aakharana waa lagu qabsan, waa shuxun mutaac. Waxaa kaloo shuxun mutaaca soo geli, Ilaahay xooguu ku siiyey, xooggan Ilaahay uu ku siiyey muslimiinta ka saacide, xooggaad in loo baxsaa la rabaa. Maalinta loo baahdo ceel in la qodo, ceelka waa inaa qodo. Maalinta adigoo xooggaada loo baahdo, waa loo baahan yahay kolaa qof oday oo baabuur fuule aa saarto ama cunug yar kor aa u qaado, maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? Xooggaada inaa xastin. Xooggaada haddaa xaso, shuxun mutaac waay. Qodobka lagu halaagsamo waxaa ka mid ah hawan mutabac, hawadaada inaad raacdo. Kitaab Ilaahay raaci maysid, sunno nabina raaci maysid, hawadaada waay. Sidan baa ila qurxan, sidan baa ila fiican, hawshaada waa sidaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. War nabiga wuxuu niila yimaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyhi qaata, nabiga wuxuu niiga reebana ka hara. Warka waa dhammaystiray. Ila Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinteena way kaamil waay. Kheyr ma jiro ilaa nabiga baa inoo sheegay, sharna ma jiro ilaa nabiga wuu inooga digay. Marka adiga inaa geedaha fuusha lama ogolo. Sidanaa ila qurxan iyo sidanaan yeeli, waa lagu halaagsama. Hawadoo la raaco, hawada waa lala dagaalaa. Hawada meel xun bay qofka ka ridaa, meel xun yay ka turtaa. Waxa marka lagu halaagsama waxaa kamid hawan mutabac, oo maanta waxayna haysto kitaabka Ilaahay joogaa la diiday, kitaabka Ilaahay oona dhex yaallo ayaa in lagu xuguntamo waa la diiday, sunnadii nabigaa la diiday, waraaqo kalaa la qaatay, balaayo kalaa jeebka la gashaday, balaayo kalaa lagu dhaartay, ummadda lagu xukumay. Hawan mutabac sooma waa halaagsamay ninkaas. Ninkaa asaga waxa meej uma yaallo. Kuwan hadda madaxda sheegan oo wadamada islaamka joogo, kitaab Ilaahay maxaa u diiday? Gaalada waxay isku xukumeen qawaaniinta ayaka ay dejisteen bay qaateen. Ayaka qawaaniintooda ah, qaanuunkooda waa kitaabka le iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaam. Kaasaa qaanuun oo anag qaanuun kale ma lihin. Ninka qaanuun kale ku xukumana ninkaa waa gaaloobay, diin Ilaahayna gacan kuma haya. Ileen muxuu u arkay kitaabka Alloo wax lagu xukumay inaysan saxayn, wuu suluugay, wuu yaraystay. Wuxuu arkay qawaaniinta gaalada dejisay inay taa sax tahay, oo kitaabkan hadda waxaan lagu xukumi karin, sunnadanna maanta aan wax lagu xukumi karin, dhaqankana uusan sax ahayn. Hawan mutabac waay, waa hawaduu raacay, hawadiisuu raacay. Hawadoo la raacana waa lagu halaagsamaa. Bar waxaa arkaysaa waxayba shareecada jidayninba diin ka dhigan. Mithaal iyo tusaale ama soo qaadano, si hadda mawliidka oo kale, mawliid baa la geliyaa. Ragga gelin waxay u geliyaan nabiga ayaan jecelnahay, marxabada nabiga ina haysaa, saasay leeyihiin. Sax, nabiga in la jeclaada sax waay, nabiga in lagu saliya sax waay.
Waxoo dhan inaan ka jeclaano ay suubanaha salawaatullaahi wasalam, hataa nafteen inaan ka jeclaano waay. Ilaa markaan jeclaanayno waa inaan ku jeclaano wuxuu inoo jideeyey, wax kitaabka Alla ku qoran iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku qoran inaan ku jeclaano waay. Ma ah hawadeenna. Waxaa arkaysaa gabadhi way qaawan tahay, xijaab qaadaale maya, hawadaas sidan ka tustay, way iscadaynaysaa, hawadaas sidan ka tustay. Waxaa way howshaa iyada hool la ogola ma ahan. Qodobka u dambeeyo waxaa waye icjaabu mari binafsihi. Waxa lagu halaagsan waxaa kamid ah qofka naftiisa inay cajabgeliso, inuu isla yaabo isaga caqligiisa, isaga cilmigiisa, nin rageedka isaga waay, caalimka isaga waay, caaqilka isaga waay, deeqsiga isaga waay, wax la hadli kara male. Kibir, hataa xaaskiisa lama hadli karto. Islaam baa ila hadashaa gulaani, aniga islaan aslanba goormee darajada adiga soo gaarta, goormee aniga ila hadlaysaa? Sheekh waa lagula hadli, waa lagula talin, ilmahaadi kulamaba hadli karaano. Bulshada kale iska badaa, bulshada kale iska daa. Guriga hadduu soo galo bes waa la hadli mahay. Islaanta jikaday ku dhuumanaysaa, caruurtana sariiray hoos ka galaan. Hebel baa lagu yidhi, adi waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa. Icjaabul mari binafsi, naftaada iscajabgelisay, kibirkaa kaa batay, nin raggoo dhan adaa ugu fiican, dadkoo dhan adagaa ugu fiican. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa: waa shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmari binafsihi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sifaadkaa xun inuu nagu sifayn, Ilaahay khayrkuuna waafajiyo. Xalqadeennii koowaad halkaasay maanta noogu egtahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.